Shirka Brussels waxaa loo qabtay Soomaaliya, iyagaa lagala hadlayay, meel kumaynaan lahayn. Waa isku diiday qaabkii loo qabanayay, waayo dowladaha qabanaya waxay doonayeen inay u arkaan inay Soomaaliya mid tahay oo la siiyo waxa la siinayaa special arrangement. War special loo garan mayno, laba dowladood istagayo aan nimanku nama qabsan, halkananu ku go'aamin annagoo jecel aan u tagno, waa kala noqon xorriyaddii haddana ama sidaa laba dal loogu tirigalay oo wax siiro laba dal oo wax loo wada qabanay ahaada, haddii kale iyaga u dhameeya, innaguna marka aynu isu baahan waa hadli doonaa. Waana garowsado garba arkeen naagumay gacan marooji dal badan kamay keenin, sidii bay yidhahdeen. Waay waxaa timid dooda deeqda, waxaa la yidhi lacagaa lagu qaybinayaa, maxaynu uga hadhaynaa? Horta deeqda iyo adduunka siisan mayno gobonimadeeda, siisan mayno rabitaanka dadka iyaga. Waxaanu go'aansanay inaan dowlad gaara madax banaan. Markaa UA iyo North America lacag ku qaybinaysaa nooma taalla haddaan annaga toos wax naloo siiyo. Ma qaadana sandareele cidoo soo martay. Dadkuna tay ku jirtay waata wax ka badan lacag baan u hurray gobolnimada iyo dalka in dib loogu soo celiyo lixdankii halkuu joogay. Marka taana saasaan ugu sheegno, waar adduun kama hadlayne, qadiyad iyo eesh iyo ummad masiirkada laga hadlayaa, lacagta idinkaa leh, ciddaa siinaysaana idinkaa og, waa wixii waa ka jeebkiina ku jiray. Annagu mowqifkaasaa loo ninkii nagu caawinayo ee wax nagu tarsanayo ee naleeshi kii kaluna waad mahadsantay ciddaa doonsaas. Iyadoo halkaa taagan oo caalamkuna og yahay oon ku heshiisnahay oon ku kala faataxsanahay, waayo annagu xilla saaray waxaa tegay guddoomiyihii xisbiga UCID, maanaan ogeyn, nagalama tashan, tala kumanaan lahayn, waana waxay nagu cusub, waana arrin u baahan in dib looga dibba la iskaga arko arrintaas. Isagii ciddii la socotay toona ama kaag bay nagu noqotay, xataa maanaan ogeyn inuu baxayo isagoo Farmaajo la joogo, dee ama kaag bay noqotay, ma dhici karto. Waa la arki doonaa wixii ay ku duwaysay iyadana. Taasna intaasaan ka idhi.